Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba. Ra-iisul wasaaraha Norway Jonas Gahr Støre ayaa maanta soo bandhigay golaha xukuumaddiisa cusub ee uu hogaamin doonta dalka 8da bilood ee soo socda. Xukuumadda cusub oo maanta lasoo dhisay ayaa ka kooban xisbiga shaqaalaha oo keli ah, kadib markii uu asbuucii hore isbahaysiga wadaagga ah ee dowladnimada iskaga baxeen xisbiyada SP ee bahwadaagta xukuumadeed ay ahaayeen xisbiga EB ee Arbeiderpartiska. Arrinta yaabka dhalisay aadna loo hadalhayo maanta ayaa ah in xukuumadda cusub ee kasoo dhex muuqday ra-iisul wasaarihii hore ee Norway Jonas Stoltenberg, oo haddana ahaa 12kii sano u dambeeyey wuxuu ahaa xogayaha ururka NATO. Stoltenberg ayaa noqon doona wasiirka cusub ee maaliyadda oo awood ahaan ah jagada labaad ee ugu xooga badan xukuumadda. Jonas oo laba xil xukuumadeed oo hore soo noqday ra-iisul wasaaraha Norway ayaa sheegay inkastoo aysan u qorshaysnayn inuu ku soo noqdo siyaasadda Norway, haddana uu aqbalay codsi uga yimi ra-iisul wasaaraha Norway Jonas Støre oo ku saabsanaa inuu qabto jagada wasiirka maaliyadda. Waxaa xusud mudan in ra-iisul wasaaraha hadda jooga ee Jonas uu hore wasiirka uga ahaa xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa wasiirkan cusub ee maaliyaddu. Wixii wara walaalayaal ee markasta macluumaadda soo kordha ee caalamka ah waa idinla soo socodsiin doonaa. Intana waxaa ku dhan warkii Norway. Fadlan bahda Soo Dalxiis nagu soo biira oo nala soo dhiirigeliya oo subscriptiga iyo sheerta iyo leegtana noo soo badiya. Oo walaalkiin oo idinku leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marweynba, sarag dambe oo farxad leh.